Dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah laamaha amniga ee gobolka Banaadir oo gacanta ku dhiga burcad dhac u geysan jirtay shacabka ku nool qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Khilaaf culus oo soo kala dhex galay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada maamulkaas. AMISOM oo qiratay in ciidamadeeda ay dad shacaba ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose, ballan qaadana in magdhow ay ka bixin doonto dadkii dhibka loo geystay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo digniin culus u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo la wareegay deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb kadib weeraro culus oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 22-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatid janalkeenna, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo mar xulufo siyaasadeed ku ahaa la dagaalanka madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafkan ayaa waxa uu yahay mid salka ku haya sida madax goboleedyada ay u maareeyeen doorashada aqalka sare, si gaar ahna madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyada oo midowda musharaxiinta iyo xubnaha ay taageerayeen lagu soo dari waayey liiska musharaxiinta. Waqtigaas kadib midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal ay ku dhaleeceynayeen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka sare. Waxa ayna si toos ah fariin ugu direen madax goboleedyada iyaga oo ka dalbaday in kaalintooda dowlad goboleednimo ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u socodka qabashada doorashada. Waxaa xigay in shirka Muqdisho ka furmay loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirka si kaalin ay ugu yeeshaan ka tashiga doorashooyinka dalka. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen in midowda musharaxiinta mucaaradka kaalin laga siiyey shirka. Wararka ayaa sheegayay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay aad uga xumaadeen warmurtiyeed dhowaan ay midowda musharaxiinta uga hor imaadeen doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay maamul goboleedyada. Xiisadan gunteeda ayaa la rumaysan yahay in sabab ay u tahay iyada oo Siciid Deni la rumaysan yahay in uu isku sharaxayo madaxweynenimo, taas oo ah mid si toos ah loolan uga dhex abuuraysa isaga iyo sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland ayaa la rumaysan yahay inay aad iskugu haleynayeen midowda musharaxiinta mucaaradka, maadaama maamulada kale ay ku xiran yihiin madaxtooyada Soomaaliya isla markaana saaxiib ay leeyihiin Farmaajo. Si kastaba, musharaxnimada Dani ayaa albaabada waxaa ka xirtay midowda musharaxiinta mucaaradka, taas oo keentay in labada dhinac ay si toos ah isku arkaan maadaama danahooda siyaasadeed ay iska hor imaanayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ahaa saaxiibadii shalay ku midaysnaa dagaalka Farmaajo, maantana waa cadowga koowaad ee isku arkay siyaasadda ay iskaga hor imaadeen wakhtigan oo ah in Dani uusan marnaba isku soo sharaxi karin madaxweyne, isaga oo doonaya in gacanta uu ku dhigo xildhibaanada ugu badan ee laga soo dooranayo Puntland iyo Jubbaland. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag dhac ka geysan jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay burcad dhac u geysan jirtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay qalabkii ay u adeegsan jireen in ay ku dhacaan dadka sida bastoolad macmala iyo tooreeyo. Burcadan ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii maamulka degmada Heliwaa iyo taliska ciidanka booliiska degmada ay howlgallo sameeyeen, taas oo suurtagelisay in ay soo qabtaan shakhsiyaadkaas dhibaateyn jiray dadka deegaanka. Guddoomiyaha cusub ee degmada Heliwaa Mira Salaad Dhuxulow oo howlgalkan kadib qoraal soo saaray ayaa sheegay in raggan ay gacanta ku soo dhigeen kadib howlgallo ay sameeyeen, wuxuuna intaas ku sii daray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay sharciga u horkeeni doonaan burcadan dadka deegaanka ku nool dhaca u geysan jiray. Degmada Heliwaa ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee kooxaha burcadda inta badan ay dadka shacabka ku dhibaateeyaan, waxaana dhowaan isbeddel dhanka maamulka lagu sameeyey maamulka degmada, iyadoo guddoomiye cusub loo magacaabay degmadaas si uu wax kaga qabto xaaladda amni ee degmada ka jirta. Dadka ku nool degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa dhibaatooyin xoog leh waxa ay ku qabeen kooxaha burcadda ee sida baan dadka ugu dhibaateyn jiray degmada, waxaana dhowr jeer ay cabasho u direen maamulka degmada Heliwaa, inkastoo uusan ku guulaysan maamulkii hore ee degmadaas ka arrimin jiray inuu wax ka qabto burcadda dhaca u geysan jirtay dadka shacabka ah. Waxaana waqtiyadii ugu dambeysay burcaddaas ay ahaayeen kuwo ku dhiiran jiray in dadka maalinta cad ay ka qaataan moobeelada iyo lacagaha ay wataan.
Inkastoo ciidamada ammaanka ee degmada ay dhowr jeer howlgallo sameeyeen, ayaa haddana aysan ku guulaysan kolkii hore inay gacanta ku soo dhigaan kooxahan dhibaatada dadka ku hayay. Laakiin maamulka cusub ee degmada Heliwaa loo magacaabay dhowaantan ayaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday waxa ay noqdeen kuwo uu ku guulaystay, islamarkaana uu ku xaqiijinaya amniga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa digniin u diray madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Wasiirkii hore ee waxbarashada ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goodax Barre oo waraysi gaara bixinaya ayaa waxa uga digay maamulka Hirshabelle in la isku xiro safarka Cali Guudlaawe iyo arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in socdaalka madaxweyne Guudlaawe uu xiisad hor leh ka dhaliyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa soo kordhay in maamulka Hirshabelle uu sameynayo iskuday ah isdhexgelinta siyaasadda doorashada, cabashada taagan iyo socdaalka Guudlaawe, taasina waxa ay dhalisay xiisad cusub, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Sidoo kaleeto wuxuu intaas ku daray in aysan jirin sabab doorasho loogu wareejiyey. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in aysan jirin sabab doorashada looga wareejiyey Beledweyne, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Beledweyne amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, mana jirto sabab loo damco in doorashadaas laga wareejiyo, balse dad ayaa isku xiraya doorashada iyo diidmada socdaalka Guudlaawe, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdulaahi Goodax Barre. Ugu dambayntii wuxuu hoose ka xariiqay in ay fashilmeen wadahadalladii xalraadinta ahaa ee maalmahanba socday kana socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii tegay magaaladaas ay qorshe kale la yimaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Hirshabelle ayaa weli wajahaysa caqabado xoog leh oo sababay inaysan weli gudagelin doorashada aqalka sare ee ka bilaabatay xarumaha kale ee maamul goboleedyada dalka. AMISOM ayaa war ka soo saartay dhacdo lagu laayay dad rayida oo ay ka dambeeyeen ciidamadeeda. War ka soo baxay taliska guud ee ciidanka AMISOM ayaa waxaa mar kaleeto looga hadlay dhacdadii lagu laayay toddobadii ruux ee rayidka ahaa ee dhowaan ka dhacday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa marka horeeta samaysay qirasho, waxaana ay qoraalkeeda ku shaacisay in dadka ay dileen ciidamadeeda ay ahaayeen dad rayida, isla markaana ay ku ogaatay horudhaca baaritaan la sameeyey oo la xidhiira sida uu u dhacay falkaas dadka shacabka lagu xasuuqay. Sidoo kaleeta AMISOM ayaa tilmaantay in kadib dhacdadaas ay kulamo la yeelatay cuqaal, xubno ka tirsan bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda, isla markaana ay u caddeeyeen in aan marnaba la aqbali doonin falalkaas dembiyeedyada ay ciidamadooda u geysteen dadka rayidka. Warka ka soo baxa AMISOM ayaa sidoo kale lagu sheegay in baaritaanka iyo dabagalka dhacdadaas loo saaray guddi ka kooban 7 xubnood oo durbo bilaabay baaritaankooda, waxaana horkacayay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka AMISOM iyo 2 xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga Midowda Afrika ee fadhigoodu uu yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Guddigan ayaa sidoo kaleeto waxaa xubin ka ah sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo 3 sargaal oo sarsare oo ka tirsan militariga, booliska iyo xarunta howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, sida lagu caddeeyey warka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kaleeto waxa uu guddigan soo jeedin doonaa marka uu soo dhammaado baaritaankooda in magdhow la siiyo ehelada dadka la laayay haddii askarta dembiga lagu helo. Sida uu qorshuhu yahay, baaritaankan ayaa waxaa lasoo afjari doonaa 6da bisha soo socota ee Sebtembar, iyada oo la shaacin doono magacyada askartii dilkaas geysatay, isla markaana la ciqaabi doono haddii baaritaanka soo socda lagu xaqiijiyey in dilkaas ay geysteen askartaas. Si kastaba ha ahaatee, AMISOM ayaa hore u baahisay war ka duwan midka hadda ka soo yeeray oo ahaa in dadka la dilay ay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow haatan ay AMISOM qiratay in ay shacab ahaayeen dadkaas, kadib markii eheladooda ay wacad ku mareen in meydadkooda aan la aasi doonin ilaa ay ka helayaan cadaaladda iyo xuquuqda ay leeyihiin dadkaas ay laayeen ciidanka AMISOM. Ugu dambeynna ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la wareegay deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee ku sugan gobolka Galgaduud ay wehelinayaan kuwa Jabuuti ee ka tirsan AMISOM, ayaa howlgallo ku qaatay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee ku sugan gobolka Galgaduud ay wehelinayaan kuwa Jabuuti ee ka tirsan AMISOM, ayaa howlgal ku qaaday deegaanka Sinadhaqo ee koonfurta ka xigta magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii habeenkii xal ahaa Al-Shabaab ay weerar hubiyaala ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka guutada 15aad qaybta 21aad ayaa sheegay in guud ahaanba Al-Shabaab ay kala wareegeen Deegaanka Sinadhaqa ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isla markaana dagaal kooban halkaas uu ka dhacay, khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Sidoo kaleeta saraakiisha ayaa sheegay in deegaanka Sinadhaqa ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada qorshaysan, isla markaana la wareegitaankiisa uu muhiim u yahay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ugu dambeyntii, saraakiisha guutada 15aad ayaa sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan iyagoo kaashanaya ciidamada Jabuuti ee AMISOM ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.